Ruqyo Ibraahim Maxamed Isaaq Salaad Jiife. Dadka walaalihii oo muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i qaadaan, ayakana janno igu galaan, anigana dhibka Ilaahay gargaar igu maceeyo, ay ii gargaaraan. Dadka muslimiinta walaalihii ka codsanayaa. Dhibkayga waa kan. Dadka walaalihii inay i caawiyaan oo ay maxaan rabaa ay ila xajiyaan. Ayo meelkan oo naxaw iga hayo ma laho. Waa kan naxawgeey meeshan way ayo. Wax i caawiyo oo ii dhaqaaqana ayo waan waaye. Maan imaanta qubulis. Meeshan saan u jiifo masalkaan ayo waan qaqana guriga igu leeciya. Marka ayo kii ninka muslimiinta ayo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maamadan waa Ruqiya Ibraahim, maxayna degan tahay Bularaxma Korkora ka mid eh. Maxaan u baaqiyaa ama u baaqaynaa walaalaha muslimiinta adduunka dacaladiisa meelay joogaanbo maamadan in loo soo gargaaro. Maamadan 30 sana bay maaragtay yay jiraneed, isheeleeda waa arkiseen. Maxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiina ha aqbalo. Bisha barakeysan maantaan u soomanahay, 25, 21 bisha Ramadaan. Ilaahay muxuuna waafajiyey maamada inaan booqanno oo muslimiintana usoo bandhigno. Adduunka shanta qaaradood meeshaa joogtiinba muslimiinta maxaan leenahay, asbaabaha jannada lagu galo maxaa ka mid ah dadka noocan oo loo gargaaro hooyadan Soomaaliyeed. Midda labeeso, dadka madaxda sharafta leh maxaan ou baaqi, madaxda noocay noqotabo, national government iyo county government meelay joogaanbo, ummadda Gaarisa County khaasatan, maamadan in loo soo gargaaro. Isbitaalay u baahan tahay, hoyad bay u baahan tahay, nolol iyo nafaqay u baahan tahay. Meeshay ku jirta iyo meeshay baryayso waa arkisiin. Ariga hataa meeshan ma baryo. Walaalaha muslimiinta maxaan ugu baaqiyaa madaxda kala duwan Gaarisa ama Kenya dhammaan ama adduunka dhammaantiisaba inay maamadan ayada il raxmad lagu soo fiiriyo. Gabar kastoo muslimade, wiil kastoo dhalinyaro muslime oo kiliibka uu soo gaaro ama muxuu codkan uu soo gaaro, inay naxariis loo muujiyo.